Nuglaada oo dhawaaqaan baxaya wada dhega nuglaada oo dhabbadii horumarka inuu dhalaalaye, dhabbadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhowaada barnaamijka beero warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oo toddobaadkan uusmartaniinkeeye Maxamed Xasan Isaaq oo ah aqoon-yahanka takhasusi cilmiga beero. Walina mowduuca barnaamijka toddobaadkan uuse ayaa saalanka horseeda kora saameynta beeraleyda uskaweeldhadi kadalaanka ama ludaayka, kaasi oo dhibaatooyin badan anjeysidii beeraleyda. Maxamed Xasan Isaaq, ha ka dhawaaw barnaamijka beera telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.
Ciideeda mahadsanta Cali, fursadda qaaligeedan siisan intaysiin ku wareysatan barnaamijkan kadalaanka oo lamada sanadka dambe eedeedan saameey beeraleyda Soomaaliya oo dhan. Insha Allah eedan ka dhow, eedan mahadsantiin.
Su'aalan koreyta aan ka weydiiyo waliba waa sidiisba may iyo ludaykan intaa ku galay dalka?
Ludayka sidiis dhanba ma ayaa horta waa bestu bestigaas oo weliba FAO markii iyo defining ka samaysay iyo RT waa migratory pest. Means migratory pest meel ku tabow oo meel kala seedo. Means long distance travel sameeyo kor. Markan badanaa hata Soomaaliya sa hata definitionska iyo assessment la sameeyay la ogaaday pestan hata may ku kooyay Gulf yaa ku tilaa ama Yemen dhinishaan ku tilaabi, laakiin badanaa pestiga ama desert locust badanaa ma indhexeeya India ilaa Mauritania desert lero iyo badanaa roog. Markan desertigaas dhibaatooyinkan ka badan oo beero wal iyo saameeya beero shilida leme ani wal kasta oo cagaare ama oo eesamaadeen ama dalag haadeen walwalba cagaare bahalkaas iyadan saameeya shilida maka qabo intiisa dalag lay saameey. Markan saameyntiisa iyada badanta.
See xalan kala koro marka may tale ka biyi lahayteen in gabi ahaantiis lahaa afjar haddaysan atin aqoon-yahanada cilmiga beeraha?
Horta dee insectigan xal mae walayaan waa natural disaster iyo kumid ay wal xal oo permanent la helo kor ma jar. Markan horta intii xalkaynin gudubna ma isla fiiriyaan desertigan suusan saamay iyo xilligii impactiga uu sameeyay oo ka sameeyay beerooyinka iyo assessmentiga FAO sameeyay wasaaradda federal iyo level state level qaabkan sameeyaan. Almost dowladda Soomaaliya horta hata intii dhibaato jar sanadkan bili lamaad February 10 tobankan dowladda Soomaaliya may ka dhawaaqatay xaaladan ayaxa ama lodayka intuu say national disaster. Marka maadaama saasay xilliga February walyaabo hata inka horeeya uu si eedan saamay xilliga guki oo kale markiinu fiirino guki eedan saamay almost 15%, 15 to 20% dalagii lasfadaay oo saameyn intaas leeg iyo horta jeesadi. Marka impactiga kale uu hata sameeyay ilaa deyrtan hatana maadaama hatan mar lamaad yaa ka nagadi khaasatan gobolada dhexe iyadan ka nagadi ilaa hata Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, some area in Bakool bay naftis hata qayb kumid eh hadeeri oo bilan October early November tan horaantii hadeeri sida assessment ka hore hata sheegahay. Markan hatana bilan maadaama gukun hata ka jarna deyrtun hata deyr maadaama hata galnay saameyntii gukuna ha sameeya looga ilaa 15 to 20% intiisu yildigii la fadaa intiisu maadaama saameey hatan meel ku yaaba xilli roobaadkana la ka jar ilaa bila December inta socdana lagu yaaba xilli roobaadkaasi usuuna xaaladiisii majoritigiisii korowshayna uu xilli marmeeli qooyan walaasayanu koriinka sameeyo kor oo kafaafo karo oo kumoodhikada karo oo uu dilaaco karo tan hadda la rajeeyayo ilaa bila December intii saameyntii. Markan impactiga maadaama uu saasay la deri FAO iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada meel la qaaday action plan. Action plankaas oo from January to December 2020 sanadkan action plan inta la sameey. Action plankii early yearkii from May ama from April to June fan ilaa 32 milyan fan noocaas ayaa lan qoonday. Marka fankiyo marka lan qoonday waxyaabo iyo sameeyeen oo action plankan ka horeey oo la sameeyay may hay tahay horta marka hore intii la sameeyay meelo cayayaankan uu iskaga dhalo oo kumooshay dhikada marka hore intii la buufiyo oo la seedo gawaadhi la isticmaal ama diyaarado la isticmaal. Actionka lamaad kale la sameeyay may hayahan intii dadkii saameynta kawaaladii livelihood protectionkii ama cash plus oo leero intii lan sameey. Actionka saddexaad lan sameeyna may ahan intii xal oo centers la socdo bahalkan intii la sameey. Marka ilaa hata socdo ilaa actionkii FAO weli wada maadaama weli la wado ma la rajeynaya ugu yaraan intii la control karo, laakiin wal oo si joogto ah lan control karo 8 sin ama 4 sin wal malqas hanagdo. Laakiin hata markii la qiimeeyo ayaxan hata wadanka siduusan saamay lamada sanin ka damboy FAO iyo wadamada jaarka ee markii statistics ama assessment iyo sameeyaan way qiimeyntii sameeyaan. For example hata Soomaaliya kale 25 sinin ka damboyti ayaxan ka darnaa hata hamariyo. Kenya oo kale 70-ka sin ayaxan oo kale nooc ma hamarna. Markan iyada dhibaatan ay walyaabo kale uu sato dhibaatooyinka badan jeesidii may kumid ee Ayaan naftiis intii yaraaday maadaama wax soo saarkii guka yaraaday, cuntadii la helaay ama seedkii ahaadeen oo iyadan yaraaday, grainskii la amay naftii oo laga isticmaalayna taasi iyada aan yaraadeen. Walyaabo kale oo impact saameyntiisu sameey may kumid ahaan qiimagii la sii jaray waa markii hore iyo hata iyadan kordhi. Imay kale weliba koran qaaday food security problem naftiis qaybo ku nagdi. All of this markan dhibaatooyinka ayaxa ilaa hata deesimaha qooqa, laakiin hata meelo qodobadan ka muhiimsan hata intaaso, inkastoo weli lahay budgetka lanka talagalay ilaa 2020-ka ilaa 2021 budget lanka talagalay 56 milyan oo dollar, ilaa hata 39 milyan, 49 milyan lahaay oo dowladda federaalka maalin dhaweyd 10 milyan biidi sidii at least action plankaas ay lanku qayb qaado. Markan dhaqaalo lahaay diyaaradooyinkii hata markii hore lama howlgala jirtay oo Puntland iyo Galmudug ku shaqey jireen, hata diyaaradooyin kale sidee laha ka daray, tiradii gawaadhida wal kordhi ilaa iminka socda si at least lan yaraay dhibaatada deersi.
Ustaadi, way ognaa in wasinkan laka jara wasinkii beeraleyda iyo markaasay beero abuurada fadeen fursadiina ku faa'iidaysan fadeen. Marka may xal may diyaarsan?
Maadaama hata meelo qaarsho mabalandeero korna, khaasatan hatana meelo daarsho maadaama hadana landeero korna, laakiin haddana meelo badan oo dowladda iyo state levelba dadaalo badana socdo. For example, Galmudug, Hirshabelle, South West, Jubbaland dadaalo socdo meelo la awoodo inti la deer. Markan dadaalada dowladda haddii wada kaliya meel ku yaraayo maadaama fasalkii hore ama gukii hore saameyn weyn jeysadi sidii taasi hangnagana iyo horta hata laka dadaalahay, maadaama xilligana xilli wax soo saarkii lamaaday beeraleyda walaay wal helaan waa gooni show, laakiin walaay oo lan deeri korna si traditional intii isticmaalaan ama hab dhaqameed intii isticmaalaan ama intii haddii dawooyinkii awoodno oo sprayer tankiska awoodno, diyaarado kooy korna, gawaadhidan awoodno, meel baahan yahay intii oo traditional ay sameeyaan, intii godad qodan ayaga intii aruuriyaan iyo aasan, intii lugayaalkan gawaadhida ama taayiriska guban ama intii ka qayliyaan. Halka hata inka dhow oo meelo lan deeri korna halka kaasan aragnay, meelo kale la deeri korna ama gawaadhi lan isticmaale ama diyaarada lan isticmaale hal shay kaas ay, laakiin waa hata hal oo sax oo hal ma jarma. Maadaama dowladana koley wali ka booriyaan, maadaama maalin dhaweed la sheenay qalabo la xiriira arrimo ayaan intii si degdeg ah lan deersi intiisa breeding shay aan badane swarm shay hover intiisan deer adult deersi intiin deerna koranti halkaas oo degdeg ah weliba inta la sameeyo meelo iidan ka daro.
Isin haddii isan atin aqoon-yahanada ka takhasustay cilmiga beeraha, jaraana wacyigelino oo arrintan ka saabsan oo si iskin ee bulshada kasoo badeen arrintan?
Hata dee wal hata la bilaabay mooshi, laakiin wala hordhaan horta jareen mooshi. Kolley aqoon-yahanada kolley iyadan badan yihiin, dad community ka jara, dad heer jaamacadeed, dhinaga wasaaradda arrinkaasi hob la abaabulo oo maamulka abaabulo oo wasaaradda abaabulo oo aqoon-yahanadana isku hayaan halma ee se wala deersi kor ugu yaraan wal way sameey kor. Taasina kolley intii socota rajeeyo doona insha Allah dhinaga wasaaradda intii ku qooyi doonto oo si wada jir lan sameey doono howlasay, maadaama dhibaatooyinka iyo wax soo saarkii dalaga oo dhashoor kale dhibaato kale ku qooyi doonto food security.
Way ognaa in beeraleyda xiliyadan camal yeeta xilligii iyo markaasi beero iyo abuurdayaan. Marka may haddii isin atin aqoon-yahanada cilmiga beeraha, may tala aan jeedii fadeen beeraleyda?
Beeraleyda ma jeedi fadnay horta de haddii beeraleyda ma insha saaranay haano de iyadan ku fog oo lan deeri korn iyo haano area magaalooyinka urbanka iyadan ka dhow. Iyo may kale insha saaranay haano wal awoodaan iyo haano wal awood. Dadka badanaa beeraleyda beesada leh intii horta beeraleyda kala caawida, haddii dawooyin ku caawiyaan haddii nagata iyo haddii aqoon ku caawiyaan haddii nagato, dadka ganacsiyada waaweyn ee beero kale intii horta beerooyinka kala caawiyaan ama walaayo dhaamo horta intii siiyaan. Tan lamaad, haddii beeraleydaasay fadaan intii ugu yaraan walaay awoodaan iyo dhaqaale shan iyadan isku yiri intii oo isticmaalaan dawooyinkan oo hata leero biopesticides leero, intii dawooyinkaasi oo deegaankana saameyn kahayn, beneficiary insects na dhibaatan kahayn, intii horta isticmaalaan taasay weliba weydiiyaan oo kula xiriira meelooyinka la gado.
Iyo la taladayn dadka aan aqoon leh barnaamijkaas intii isticmaalaan dawadaas la buufi, walaa kalena si traditional intii isticmaalaan ilaa hal kale oo degdeg ku qoyo.
Dalagyadan kale iyo khudaarta may farqigan dhexeeya?
Dalagyada qudaarta iyo dalagyada kale gobolka Baay oo kale, haddii South West kastoo iyadan ballaaranta, South West khaasatan Bay region, horta walyaabo iyadan ka baaw may kamid ahaan dalagyada lankaso cereal crops ama afka af Soomaaliya naga doonan misgeeda, galleyda, digirta, sisinta iyo lowska. Taasana iyo meelo qaar oo weliba hata qamadiga lagu beero. Taasi horta qaybtaasi qaybtay may ahan cereal crops lankasa waxaana si common oo waa gobolka safayla lanka kasaya, waana badanaa dadka beerdayaan may ahan dadkan farm rain, dadka iidan beerdayaan may ahan beero wasayaan ka tiirsanaan bil xilli roobaadka. Haan kale qudaarta ee badanaa meel walba hata Baydhabo area ama zoonasha safaylan qabay macala ilaa guryaalka ka baxayan. Haana sin haana guryaalka iyo vegetables oo ama cash crops, qof walba meel walba beerda kor, waa guri walba biyo yaalan, biyo lagu helo ceela yaal.
Bulshada.
Maadaama qofka aqoon-yahanka ee mas'uuliyad ku saaranta walow se baraday ilaa naftiis man barane bulshada baraday intiisa bulshadan ku faa'iiday, maadaama mas'uuliyadda seen ka horey uu saar mas'uuliyadda naftiisa saaran maya intii horta dadka bulshada uusan ku faa'iiday. Qof walba aqoon-yahan dhan ba saaranta, meel kale individual ma saaran. Aqoon-yahankan marka waxyaabo lagu faa'iidaysado kor maya horta intii dee intii iyo helaan accessibility, intii iyo weeladaan meelo haddii jiraan meelo ku socdaan wasaaradooyinka naftooda intii accessibility ku helaan development, haddii la diyaaro research centers, haddii jiraan intii bulshada, haddii trainings la biyo oo un baahan bulshadaas intii meel ku shaqeynaa training la biyona oo diyaaran anuun taasayna unoo wasaaradda, haddii wasaaradda ama dowladda noo codsato, may diyaaran wanaan markasta intuunu ku faa'iideyn bulshada, maadaama aqoonta una baranayta aqoon dadka una baranay oo wadanka aan baranay, dalka aan baranayta. Marka taasayna may wada jira lan samay kore intii marka hore aqoon yahadan la abaabulo, gurub nagdan, wasaaradooyinka ka xirnaadaan, walwalba oo xaalad walba lan baahna wasaaradda markay ka xirnaadaan, wasaaradda intii iyo isla shaqeeyaan oo wada shaqeynta taasi oo dhasho dambena bulshada lan ku faa'iiday. Haddii tababaran baahan yihiin, haddii aqoon kororsin baahan yihiin, haddii cuduradii qaabka lan daweey faday la tuso faday beeto meeli beerasho lan ka seedo faday, walaaga say dhowna diyaaranayna. Shirkadada may kirinta intii una helno dad arrinkaasay oo aan ku baahan intii la helo dad arrinkaasay hanjeedo oo dhiirigelinta sii wado oo un baahan intii wal ku qabdan fadaan hooba aan aragna ama NGO ha ahaadeen ama international NGOs ha ahaadeen ama dowladda haatay, diyaarano markas intii shaqeyno bulshadan iyo wadankan aqoon ka aqoon ahaan.
Guud ahaan seelan ku gudub kora caqabado haysada beeraleyda oon koreyta fatahaada iyo weliba kadalaanka?
Horta fatahaada iyo kadalaanka waa natural disaster, waa dhibaato dabiici ah, waa dhibaato dabiici maadaama ay shalayda hadda may lan baahan yahay haddii ayax hadda ku hadalno. Horta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada may lan baahan yahay intii iyo sameeyaan meel la erow early warning system oo kale, center intii la helo meel early warning system means center bixiyaas biyaasa intii digniina beeraleyda siyaas, ama haadeen local ama national haadeen, intii horta la helo. Taasi markii la helo may kooyay intii taasi markii la helo may kooyase intii la aruuri data haddii la xiriirta floods, haddii roobab mahiigaan haddii ha socdaan waa la ogaado kor, haddii ayax meel kale ku guuri ama Yaman ku qoy ama Ethiopia ama Kenya ku qoy, meteorological centerkaasi ama early warning kaasi dadka may markan saas maadaama data aruuriyaas inta datada la aruuri magaalaha socod bilaas socod bilaas dambe meel ku yaabo intii ayax qoy ama floods ka saani wajahan beeraleyda wacyigelinta saad. May kale marka meelas early warning system kasay may kale oo muhiimad siyaasa agroecological conditionka meelo deegaanka cimilada si isbedelaas na xoga ku biyaas. Markii xog ku biido xogtasay markii biido conditionka meelasay qabowga meelasay roobka lagu yaabo intii fatahaadaas ka badan meelasay qaleelka intii drought saa ka socota means walaa si dhow monitoring ka sameeyas. May kale haddii ay hajaran centerka may la socdaase locus numberka ayaa tirada intiisu leeyahay, inti raxangna socdaan, Meeloos exhajiska, meeloos ka samay, meeloos ukuntiska, meeloos hobarka kay, meeloos ka badan yahay centerkaas. Horta taasay inta la helo isla centerkaasay forecasting, saadaalin dheer for long term. Centerkaasay marka may ku caawiyase forecasting intii lan isticmaal sanadaha socda ama 2 sana socota baalka sanifo taasayna sameey qorto iyo timeka haka beeganya oo kale xilligaas, ama daadad haadeen ama ayax haadeen, means ayaxa ma jeeda kadlaan haadeen ama lodaay haadeen, intii iyo ogaadan meelo kale oo fatahaado ka badan, khaasatan goboladan Hiiraan, Lower Shabeelle iyo Middle Shabeelle, dhinacaas kalena Juba, Gedo iyo Upper Lower Juba iyo mid coordination inta la helo oo gobol walba meeloonka muhiimsan magaalo madaxdoodu inta la helo centerkaasay. Marka reports, daily reporting sisgood ama monthly reports ay gudbiyaan, at least meel la ogaado kore intii control measures ka habboon intii hodhasho la sameeyo. Taasi tow bulshada naftiya meel lan baahan yahay intii dowladda maadaama isku dhaqaale yarta, bulshada meel lan baahan yahay ama areada si degan naftiya intii is caawiyaan, bulshada areada dhatiyo dadkan diaspora naftiya intii caawiyaan, ganacsatada waaweyn, bulshada intii la caawiyo oo la gurmudo oo la sameeyo tallaabooyin lagu hortago ugu yaraan, maadaama walaan national disaster ugu yaraan tallaabooyin lagu hortago kor intii sameeyaan.
Badan dadka Soomaaliyeed ma jeel wala dalka ka bahay, way jeelin wala dibadda ka bahay. Ana taas may sababan ah?
Ethiopia oo kale haddii waxaa ku qaadno, Ethiopia dadsho may aameena waliyaabaha eedan aameena bahlan canjeerada leero ama daafi, canjeer daafi ama canjeer Ethiopian dadka si kolba sin qasan. It means meel walba roogdo, ama Tigray roog ama Amhara roog ama Oromia roog ama Jigjig roog, means dadki badanaa may aameena cunto wadani iyadoo wal kale laka daray. Unu noogi bariiski unoo helo korno, galeydii, misgeedii, digirtii oo caafi ahaan ku fayl. Markii bariis, qof bariis baasta ama qof cuntooyinka una nin baahan aaminana isku caafimaad meh. Qofka cuntooyinka wadaniga aamo iyada aan ku caafimaad badan yahay qofka kale, waayo walyaabo badan intiisu aan ka dhignay possible. Laakiin dadka beeraleydana dhibaato keeta walaayo hasaareen hoob iyo naftatiita aman. Horta meel qoraysa maadaama iyo hasaarahayaan intii horta marka hore iyo aamista iyo badiyan sideed waqtiba aaman kubacda. Hadda beeraleyda meelo qaar meel ku yaabto ama beeraleyda qaar ama dadka beerooyinka dadka intii bariis iyo baasta iyo naftatiita qaadan, taasay dhibaato keentay iyagoo naftiyoogii intii hata may taawiyaasa intii iyo dhibaato keenta iyo galey abuuraha iyo misga abuuraha, haddana bariis intii magaalada ku doonadan gado, taasay nafteeda qaybo ku eta dhibaatada. May kale dhibaato ku eh xilliyada dadkan wal beeradaayeen gugka ama deyr haatoy inti raashin binaanka ku qooy inti lahabadi ama ganacsadayaal ahaadeen ama hay'adooyinkan kale ahaadeen, raashinkaas la geliyoon inti la roojiyo, waayo qofkii wal beeradaaya dhibaato ka sameeysa oo qofkaasi wala niyad jab helano ama niyad jab ka dhigana wal beeritaanka iyadan yaraade. Markan policy kolley wasaaradda federaalka mar hore policy sanadkii hore taaweyntii samaysay raashinadan, khaasatan WFP raashinadan iyo xilligan sheenas ama raashinadan iyo qaybiyaas isla dadkan beeraleyda, dadkan IDPs ama qaxootiga iyo siyaayan intii dadka beeraleyda dib u gadan si intii dhoofsada fadan. Taasina kolley tallaabo faylo intii taasay la xoojiyo la kordhiyo iyo muhiim. Laakiin may muhiim markas intii markana la hel isticmaalkana la kordhi sidoona hata bariis iyo baasta sida dadkan jeelin oo noocyo badan lan sameeyo, cuntada wadanka ku baas, misgeedi oo nooc kale lan hagaaji oo misgeedi galeyti oo nooc kale lan hagaaji oo wal kale la qurxi naftiyo intii meelooyinka hodheelada five starka naftiyo sameeyaan. Taasay dhiirigelin aan helaas bulshada, waayo hodheelada five starka baastooyinka noocan kala duwan iyo sameeyaan intii sameeyaan misgeedi, galeyda oo digirta shal duwan, sisinta shal duwan intii la isticmaalo oo iyadoo noocyo walba laga isticmaalo ama mashaariic laga isticmaalo ama processing laga isticmaalo ama boorash ahaan laga isticmaalo. Walaase haddii la sameeyo eedan kordhiyaas wax soo saarkii. Laakiin markasta may muhiim eh intii la rooji xilliyada wala abuuro wax ka baaganta intii raashin wadanka la geli i isticmaalka dadka beerado naftiyo iyo naftiyo intii yaraayaan walaan iyo suuqa ku gadayaan oo muhiimad siiyaan walaayo beerdan intii caamista. Markii hata Somali populationka internal displaced person ama IDPs ka dadka hata ilaa Ilaa 3 5 2.5 million to 3 million dad ayaa leere intii IDPs ka wadanka gudaasha iyadoo unoo banaanka banseen. It means dadkan haqahi sabab badan jar. Marka horeyta abaaraha nagnagden ama abaar deegaanka ka dhawshi ama roobabka yaraaday ama farm suicide maynayna qofkii niyad jab beertay ku kudhii iyo horta kow eh. Number two mayn ah marka dadkii haqahan oo magaalada la sheenay oo kaamis galan may la barayeen walaaga yar oo raashin ee bile la siiyo iyo walaaga yar money cash la siiyo iyo horta dadkii la baray. Markan qof magaalo rogo IDP galay beesa ama cash money transfer ahaan dhiyaasa intiisa beerta dibankanagada oo wala abuuro ma dhiyaas. Waliba wuu ku yaabay dadkii meel sii roog intiisa sii wad waruna beer abuuro isku dhaafnay inta beesa ka helayna mobilkana yani ka dhiyahay tan wala abuuro taasina qaybo ku eta iyadoo hana nagatay abaar hana nagadeen iyadoo kow ku eta iyo security xumo oo meel jarta iyo dadkii hay'adooyinkii intiyo at least iyo fadan dib naga fadan oo meeliyo ku qoyan samay fadan iyo magaalooyinka kaamulan ku dhisi anta bees qaadasan leeyahay qofkana dib manka nagado taasina qayb weyn ku eta dhibaatooyinka jira.
Anka dambeyn, Ustaad Maxamed Xasan Isaaq, way ku mid ataa aqoon-yahanada cilmiga beeraha bulshada koofiirsada hayte warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, may fariin hawadan marsiifa?
Bulshadu may horta fariinta koleyba fariin badan jirta, laakiin horta maynka muhiimsana maadaama horta hata laga jara lagu yaabo sanadkaas soo sanadkanba maadaama Soomaaliya hata geeka tribal treaties oo leer ama saddex hagal dhibaato ay jarta, fatahaado inta jiraan, ayaa inta jara, COVID-19, maadaama wax soo saarkii hoos dhiki intii aan ku rajo beerin horta wax soo saarkii guki maadaama uu Soomaali intii gukin deertan ku faa'iidaysadan oo wala kordhin si uunu ku hortagna sanadkaas oo food security intii aan ku dheen wadanka oo lan erna almost 3 million wal ku badan yaan baahan food security problem haysata. Horta dadka bulshada beeraleyda meen ka wacyigeliyey intii wax soo saarka badan oo niyad jab. Number two, may recommendation daraanay ama tala bixin dowlad maadaama dowladdan dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed may ka jeediyey beeraleyda inta lagu warhayo, inta la caawiyo waa la awood, haddii ata wacyigelin, haddii nagata, haddii la dagaalamo kas ayaxaas nagata, haddii fatahaadoogaasi walaata ku socdo Afgooy meelo kumide, Qoryooley qaybo kumide, Awdheegle, Bariire, intii la caawiyo dadka si fatahaado iyo saameynta iyo nafteenta oo dhiirigelin la sameey. Hay'adooyinka internationalka like FAO, WFP na may jeediyaane arrinkan ayaha maadaama arrin eed national disaster ay intii kordhiyaan la tacaalidan ay wadaan oo la kordhiyo meelooyinka eriyooyinka, khaasatan maadaama hata South West laandeeri korna meelo usata ka badan yahay intii sahnayn gudub dhinin intaan gudub intii lagu control eriyadan Hiiraan iyo Galmudug intii la control ayaa siisantaan gudub taasay intii la dadaalo diyaaradooyin iyo gawaadhi badan la isticmaalo. Taasay recommendation kan aan jeediyo taasoo si guud ahaan lanku hortago intii dhibaato xumo cunto ay qoyto mustaqbalka dhow ama sanadadaha socda.
Guud ahaan barnaamijka beeraha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed yaa intaa ka gebagabaayeen oo toddobaadkan uu sumartaninkahay Ustaad Maxamed Xasan Isaaq oo ku mid ah aqoon-yahanada ka takhasustay cilmiga beero. Ustaad Maxamed, ciidankinka mahadnagaan waqtiga qaaliga ciidan mahad.
Aad mahadsanta Cali Cabdilaahi Elyaas, eedaa mahadsantay fursaddan aad i siisan insha Allah.
Wada dhega nuglaada oo dhawaaqaan baxaya, wada dhega nuglaada oo dhabbadii horumarka inuu dhalaalaye, dhabbadii horumarka inuu dhalaalaye. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera